Aan ka gudbo in yar baan odhan lahaa dhagaha la raariciyo. Taasi waa tii guud. Anigu waxaan ka mid ahay xubnaha beelahooda soo xusheen ee xildhibaanada soo xusheen. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan murashax u ahay guddoomiyaha baarlamaanka golaha baarlamaanka ee Khaatumo. Waxaan sheegayaa in aan booska u taagnahay, murashax u ahay. Waxaanan idinku dhaaranayaa inaanan qabiil iyo saaxiibtinimo iyo xididtinimo iyo gobolaysi midna ku dooran madaxweynaha la dooran doono kuna talin. Aan ku dooran doono waryaa maanta Khaatumo ka saari kara marxaladda ay ku jirto ee adag, yaa ka gudbin kara. Cid allaale ciddii uu doono ee reer Khaatumo ha noqdo, cid allaale ciddii Khaatumo ah ee reer Khaatumo ha noqdo, ama qoys yar ha noqdo, ama qoys badan ha noqdo, ama ha gaabnaado ama ha dheeraado, ama ha casaado ama ha madoobaado. Waxaa inaga dhaxaysa haddaynu Khaatumo nahay, war qofkaynu doonayna Khaatumo ma meel marin karaa? War wax ma u qaban karaa? Kaasaa wax ina taraya. Inaad erkaa wax ku tari maayo hadduusan waxba ku qabanayn, oo walaalkaa wax ku, wallaahi haddii walaalka is soo sharax walaalnimo ugu codayn maayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aynu ku dooranno halkaa aynu shirkaa aynu u fadhino cid ina anfacda oo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna soo saarta oo Ilaahay inoo barakeeyo oo inana aynu u dooranno. War ninka la soo doorta ee xildhibaanka ahow ee laga yaabo qoys 4000 oo qofa, 5000 oo qofa, 6000 oo qofa qofka ay soo doortaanow, ama 10,000ba ahawo, waxaan leeyahay intaas oo qof iyo ummadda kale ee reer Khaatumo yaad xilkoodii qaadaysaaye, ilaali mas-uuliyaddeeda, u dulqaado, u samir, u gaajood, u haraad, u boqol, u buuree, u dhimo, u dhimo, u dhimo. Wax mushahara oo muwaadinima laysku qaadanaya, mushahar laysku qaadan maayo, mushahar laysku qaadan maayo oo lagu siin maayo. Oo haddaad doonto ku go' adhigiina u soo iibso, kuwa Puntland u shaqeeyaa adhigooda u iibsadaani way joogaan, kuwa halkan jooga oo goboladan jooga oo innaga inaga dhashay oo ku odhanaya adhigaygii baan 6 bilood masruufanayay, mushaharna ma qaadan. Dee kaa itanba ku shaqee, inaanka lagaa qaadi, war inaanka lagaa qaadi, kaa itanba ku shaqee. Haddaad kolley adhigaaga cunayso, kaalay kaaga u cun oo dantaada u cun. Waxaan idiin soo jeedinayaa hambalyo. Waxaan idiin sheegayaa weliba haddii lay dooran waayo, waxaan ballan qaadayaa inaan sidii aan ugu shaqayn jira ugu shaqeeyo. Ee ma aha ku xidhan doorashada. Xildhibaanadana waxaan idinka codsanayaa inaad ii codaysaan. Madaxweynaha, golaha wasiirada, dhammaan bulshaweynta, cuqaasha iyo waxgaradka, iyo si gaar ahoo profesoorka ah, guud ahaan bulshada inta noocyada kala duwan ee joogta, gabdhaha guuta gaas koowaad, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan laba qodob baan kaga hadlayaa. Mid waxa weeye shuruudaha lagu xulanayo qofka xildhibaanka noqonaya, shuruudaha lagu xidhayo. Bal dhegaysta baan idin odhan lahaa. Kow, qof kasta oo muwaadin ah aaminsan fikirka Khaatumo, miyirkiisu dhan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu noqdo mudane ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Khaatumo. Waad fahanteen baan u malanayaa. Qof kasta oo muwaadin ah aaminsan fikirka Khaatumo, miyirkiisu dhan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo mudanayaasha golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Waxaa ku xadfan halkaa qof kastoo aan muwaadin ahayn, qof kastoo aan fikirka Khaatumo aaminsanayn, qof kasta oo aan caqligiisu dhammayn inuu ka reeban yahay. Qodobka labaad waa inay da'diisu aanay ka yaraanin 30 sano, laguna yaqaan karti iyo firfircooni shakhsiyadeed, isla markaana yahay Khaatumaawi aan wax faldembiyeed siyaasadeed ah Gelin muddadii dowladda ay dhisnayd iyo dowladda iyo shacabka toona. Waa in aan idinku celiyo, waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sannadood, laguna aqoon laguna yaqaan karti iyo firinfircooni shakhsiyadeed, isla markaana yahay khaatumaawi aan wax faldembiyeed siyaasadeed ah ka gelin dowladda iyo shacabka midna. 3, waa inuu leeyahay aqoon jaamacadeed, ugu yaraan dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, waayo aragnimo shaqo oo u dhiganta.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Aan idinku celiyey, waa inuu leeyahay aqoon jaamacadeed ama ugu yaraan dugsi sare iyo waayo aragnimo u dhiganta
Jaamacadda.
jaamacadda. 4, waa in aan horey loogu eedayn falal dembiyeedyo lid ku ah nabadda iyo xasilloonida adduunka, galdacwadeed oo arrintaa ku saabsanna aanu ka oolin maxkamadaha. Waad garateen. Intaasi waxa weeye shuruudaha laga doonayo qofka noqonaya ama beeluhu u soo gudbinayaan inuu u noqdo xildhibaanka metelaya bulshadiisa u fadhiisanaya golaha baarlamaanka. Qofku marka la soo xulanayana sida badan beel baa soo xulata, marka uu talinayana ummaddan buu u talinayaa. War ummad walayba, qoys walowba, beel walayba, ciddii golaha Khaatumo idiin fadhiisan lahayd ee magaciinna ku mateli lahayd, ee masiirkiinna ku mateli lahayd, ee dadnimadiinna ku mateli lahayd, ee aayihiinna ku mateli lahayd baa loo baahan yahay inaad soo xulato. Ee looma baahna mid la leeyahay waa carruur badan yahay, carruurta ha ka biisho, Khaatuma biil ma hayso. Mid u gaajoodaa la rabaa, mid aan intu kaadi naga qaato Puntland la aadin baa la rabaa oo aan nagu shaqo tegin oo Somaliland la aadin, mid sida kudkudaha dhirta hoosteeda ugu noolaada loo baahan yahay. Mid marka loo soo diro ciidamada, loo soo diro muxuu ahaa wax yar ee la yidhaahdo ama raashin ha loo siiyo ama ha loo siiyo alaab kale, yidhaahda madaxweynaha haddaadan annagana siin waxaanu degayna gelaynaa shir deg deg ah oo waxaa baanu raadinaynaa, cod baanu kuu raadinayn oo aan toorjignayaan waagi beryaba kalarka haysan.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Mid mabda'iisu ka go'an yahay inuu Khaatumo yahay oo ku dhinto, ee aan abaabulin shirar hoosaadyo, baarlamaanka dhexdiisa kala qaybin, iska horkeenin aafooyinka iyo waxa lagu yaqaano maamulada hareeraha iyo kuwa dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto haystaa. Waxa weeye aasaas xumada golayaasha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku hadduu wanaagsan yahay, hadduu aqoon leeyahay, hadduu muwaadin yahay, hadduu mabda'a Khaatimo aaminsan yahay, isagaa dooran doona ciddii ku habboon ee hoggaamin lahayd. Intaa kadib.